أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتيه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Cos baan wadanaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow, dugsigan aada arkaysaan ilmo badan ilaa taqriiban 180 cunug baa dhigtaana. Wuxuu ku yaalaa magaalada Gaaris, xaafadda ku Naso, masaajid Bilaal buu daris leeyahay. Marka waxaan doonaynaa, dugsigan waa cariiri noqday, kuleelu noqday, wuu kuleel iyo cariiri iyo waxbuu nagu keenay. Dadka meesha degan oo dugsiga carruurta u dhiganayna dad iska tabareeyay noqdeen. Marka muslimiinta meelay joogaanba waxaan codsanaynaa inay noola dhiso dugsigan. Nin walba oo muslim eh inay dugsigan noolagu gargaaro, noola dhiso ayaan rabnaa. Nin walba waanta waxaad baxsato oo diin aad ku baxsato ma wax kuu galayaan, aakhirada kugu anfacaysaa, adduunkaada kugu anfacayaan. Marka annaka guddiga haddaan dadka wasaasiga, dadka ilmaha carruurta dugsiga dhiganayeen, waan isku imaanay, xoogaa lacag baan samaysanay, contribution yaraan samaysanay. Taqriiban iga waxaan helnay lacag 150,000 gaaraysa waan helnay. Marka inta kale dugsigana waa aragtiin, waa afar qol buu ka kooban yahay. Marka waxaan rabnaa inta kale dadka muslimiinta codkayn maqashow inay na caawiyaan, ay wax bixiyaan oo na sadaqaystaan, dugsigaas Ilaahay dartiis ay noogu dhisaan baan rabnaa.
Walaalayaal, waxaan nahay odayaal reer Gaaris oo reer Kunasa ah. Waxaan ka hadli rabnaa maanta dugsi yaraa meeshan ku lehen. Dugsigii waxaa way dugsi yaroo baatiya, ilmihii ku jiraanna waa ilmo fara badan. Dadka meeshaa deganna waxaa way buuladaa degan waa dad ilmaha dugsiga oogu jiraan dad iska tabareeye. Waxaan rabnaa dugsigaas inaan dhisano. Nakana naftaan waa isqaano, wax baan aruursanay, shilimo yaroo nagu filna inaan haysanaa. Waxaan rabnaa shilimahaas wax noo kordhiyo, dugsigaa noo dhiso oo laba qol noogala dhiso meeshan masaajid agtiisa. Ninkii muslima diin koryeelkeed wax ku bixiyana waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ajri fara badan uu ku tilmaamay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dugsigaas inaa nagala qayb qaadataan dal iyo dibadba wixii codkaay maqli hayo, dugsigaas in noola dhiso. Waxaa annakana waxoogaa yaraan haysanaa, lacag 150,000 aan haysanaa oon isku jajafanne. Marka waxaan rabnaa dugsigaa wax noo dhiso oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u dhiso. Meesha masaajid yar oo masaajid Bilaal la dhahaa ku yaala. Marka waxaan rabnaa walaalayaal dugsigaas in noola xoojiyo. Muslimiinta dal iyo dibad meeloo joogaan wixii codkaay maqli hayo, waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis inay dugsigaa noola dhimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay hooyooyin iyo waalidiin ka tirsan dugsiga ku yaalo masaajidka Bilaal biloodkiisa ku yaalo ayaan ka tirsannahay. Marka dugsiga wuxuu noqday meel kuleel badan, jiingaday noqoto way nagu gaabatay. Sida hadda waa meel gaaban, Gaarisa waa kuleel, waa ogtihiin, wuu layacan yahay, muddo 10 sano wuu asaasan yahay. Caruurta carruur yar waaye, macnaha carruur badan ma aha. Marka waan awoodi weyne inaan annaga dhisano oon annaga keligeen iskaafino, muddo badanaa isku imaanay. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta muxsiniinta oo Ilaahay gacantooda wax geliye, bisha Ramadaan oo lagu jiro, inay kheyrka intay u soo kala tartamaan naloo dhiso dugsigaas oo nalooga dhigo laba qol oo dhagaxa. Marka saasaan codsanaynaa. Taangi ma laho, meel biyaha loogu keediyo ma laho, dugsigii waa kuleel. Inay waxaan codsanaynaa dhagax noolaga dhigo inta Ilaahay gacantooda wax geliye ee muxsiniinta ah.
Saad u jeedaan ikhwaani, meeshan waa meel markas oo dugsi lagu barto qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala lagu barto. Meeshan waxaa la asaasay 2015ka la asaasay, 10 sana ay asaasan tahay. Waxaana lagu asaasay, asaaska horeeye wuxuu ahaa Kamoor, masaajid yar oo Kamoora lagu asaasay, meesha lagu akhrin jiray. Ka dambe Ilaahi subxaana watacaala wuxuu xukmay in isaan isku bedesho. Tiradan ku bilawnay waxay ahayd 10 qof ay ahayd, 10 qofaan ku bilawnay. Haddana Ilaahi subxana watacaala wuxuu xukmay inay tahay 200 iyo wamaa zaada inay yihiin caruurta. Marka waxaan u baahnayn in nala caawiyo. Annaga tabarteena intan ayna gaarsiisay Kamoorkii wuxuu noo noqday inaan tabarteena waxayna gaarsiisay inaan baatigan ka dhisano. Baatiganna waxaa loogu jiri leeyahay kuleel, kuleelka Gaarsood ogtihiin suu yahay xadkiisa. Ilmahana waxaa ku dhacda pneumonia, way la qabsan leeyihiin jawigan. Marka waxaan rabnay ikhwaani, walaalada islaamka ee muslimiinta ee muxsiniinta ah, Wax sadaqaysto, inaad noo sadaqaysataan Ilahi subxaana watacaala dartiisana wax u baxsataan. Ilahi subxaana watacaalana wuxuu dhahay: wamaa anfaqtum lianfusikum fahuwa yukhlifu. Wixii naftiina, qof kasta naftiisa wuxuu u baxsado, Ilahi subxana watacaala xaggiisana oo la tegay aakhira. Waxayna noqonay sadaqatuljaariya, siduu nabiga sala Allahu alayhi wasalam noo sheegay. Qofkii wax wanaagsan dhiso, mase dugsi dhiso, mase masaajid dhiso, mase ceel qodo, waxay u noqonay aakhira sadaqatuljaariya kuu noqon, waa sadaqaan dhammaanaynin. Dugsigaasna intuu dhisan yahay ee waxa lagu baranayo, dhagax yaraha soo dhigtay, haddii hal dhagaxa dhigtay, dhagaxa ku dartay, iyo haddii jamac baadiyaa wada dhistay, isku mid aa tihiin, sadaqadiina ma kala dhacayso, waa isku mid. Ikhwaani, waxaa rabnay markii inaad nagu garab qabataan oo dugsigaas nala dhistaan. Anaga tabarteenana waxay noqotay 150 aan aruursanay, hadda aan haysanaa 150, waad ogtihiin waxba ma qabanayso. Marka waxaa rabnay inaad meeshaas nagu garab istaagtaan oo nagu caawisaan. Markaska wuxuu ku yaalaa Gaarisa, Bulumuzuri, khaasatan ku naso Masjidu Bilaal uu ku yaalaa markaska. Marka telephone numberna waxaa waye 0724511370, 0724511370. Marka lambarka waa kaas, lambarkaasa kusoo diraysa. Magaca soo baxayana waxaa waaye Cabdiraxmaan Axmed Ducaale soo bixi magaca Cabdiraxmaan Axmed Ducaale waaye.
Hadda meeshii waa nila sheegay, waad maqlaysiin. Waxaan rabnaa bishan Ramadaankii aan ku jirnaa ee barakada badneed ee Qur-aanka manazilka Ilaahay soo dejiyey. Waa bishii hadda 15 maanta aan soomanahay, 15-kii baa noo laaban. Habeenkii barakad badneydna waa nagu jiraa. Waxaan rabnaa inaan u duceyno dadkaas maanta soo sooma, soonkooda inuu Ilaahay ka aqbalo, waxay doonayaan Ilaahay ku siiyo. Meeshan waxay walaalahayna ay nagu soo tar karaan, siday dugsigii duqeydii hore u sheegeen, ay nagu soo naga farxiyaan. Intii 15-kan beri hadda ka dhiman soon, ninka usoo horeeyo oo Ilaahay aan u barino subxaanahu watacaala soonkiisna inuu Ilaahay aqbalo, Ilaahay uu waafajiyo, Ilaahay uu ka ajirsiiyo insha Allahu tacaala. Annagoo muslimiinta walaalahayna u duceyneynaa, waxaan rabnaa inuu intaa nagu soo kaalmeeyo intaa u horeyso 15-kan.